Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa caawa sameeyey howlgal ballaadhan oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida magaalada Burco. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo horkacayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Muuse Xasan Kaahin, ayaa ahaa howlgal lagu sii gogol xaadhayay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaanay howlgalkani ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ahaa mid ay mid mid u baadhayeen gaadiidka kala duwan ee dhex mara wadooyinka iyo weliba shaarciyada magaalada Burco. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Muuse Xasan Kaahin, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalkan. Waxaana howlgalkan uu taliyuhu ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu adkaynayo amniga iyo xasiloonida, maadaamay soo dhowdahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Bulshada reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaan ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa, waxaynu ku jirnaa bishii Mey. Waxaa loo diyaar garoobayaa xuskii munaasabadda 18-ka Mey. Waxaan la doonayaa in la adkeeyo amniga. Mey iyo meyla'aanba waxaa la rabaa in la adkeeyo. Bulshada reer Burco waxaan ku boorinayaa ama ku baraarujinayaa inay adkeeyaan amniga, waayo amniga innagaa ku nool. Nabadgelyo la'aanteed ganacsi jiri maayo oo la shaqaysan maayo. Waxaan u soo jeedinnaa dhammaan dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Waxa weeyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Dhammaan waxaan doonayna inay wada boolis noqonno oo isha iyo dhegta iyo wixii aad maqashay, waxaad aragtaba inaad la soo socotiso ciidanka booliska. Ciidanka boolisku waa kuu diyaar weeyaan 24-ka saac. Ciidanka boolisku waa idiin diyaar. Waa tuugta, nimanka tuugta ee dadweynaha baadhanaya, moobilada ka qaadaya, ardayda waxyeelaynaya ayaan u jeednaa. Marka waxa weeye, waxaan ciidanka booliisku uu diyaar u yahay 24-ka saac howlgal. Caawa oo kalena waxaynu samaynaynaa, haddii la idhaahdo, baadhitaan baa magaalada. Shaqooyinkeennii caadiga ahaa baynu wadnaa. Waxaa la baadhayaa gaadiidka si aynu u sugno amniga magaalada. Waxa weeyaan waa sugiddii amniga magaalada uun. Wax soo kordhay oo jira oo xaaladoo soo kordhay ma jirta. Dadweynuhu waxba yaanay ku dhegtaagin oon lays odhanin caawa gaadiid baa la baadhayaa, maxaa jira? Wax alla wax jiraa ma jiraan. Waxaynu adkaynaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada in la adkeeyo ayaynu, haddii la idhaahdo, dhammaanteen ku wada aynu ka wada hawlgelaynaa. Ciidanka booliskana ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ha la adkeeyo, waayo nabadgelyadu innaga danteenna weeye, innagay dan inoo tahay. Ammaan la'aantiina uma shaqaysan karno, waxbarasha ma jirayso, caafimaadna jiri maayo. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa in lala shaqeeyo ciidanka booliska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.